Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan bahda ku xiran channelka Kulmiye Technology. Koorsadan waa koorsadii C++, casharku waa casharkii 29aad. Maanta waxaan qaadanaynaa function call control transfer. Maxaa la dhahaa function call control transfer? And function call control transfer waxaa laga wadaa functionkaaga aad qortay, halkii function aad qortay inaad ka dhex wacdo function kale oo aad qortay. Hal function oo kuu qabanayo baahi oo kuna xelinayo baahi inaad ka wacdo function kale oo asigana daba kacaya functionkan, caawinayana functionkan si uu nagu xaliyo functionkan, si function hal function gudihiisa looga waco function kale. Function call control transfer waxaa laga wadaa hal function sidii gudihiisa looga waco function kale. Waan isla arki doonaa haddii aad halahaas fahmi leedahay. Tusaale haddii aad aragto adiga ayaa qanci doontid. Marka hore waxaan qabsanayaa hal function data aan sheegi return type-ka void kaasoo ah waxbaa soo celin. Kadib waxaa leeyahay weydii, magaca functionka waxaa ka dhigaa weydii. Kadib aan iska furo bracket. Kadib waxaa furaysaa bodyga functionka amba caloosha ambi kale curly braces sida u taqaano. Kadib waxaan dhahaynaa qofka waxaan weydiinaynaa su-aal kaasoo ah intee joogtaa. Kadibna waxaan leeyahay cin. Waxaan u baahannahay intee joogtaa su-aashii aan weydiino qofkan meeshii aan ku xareylayn si aan u xareyno. Qofkan waxaan dhahnay intee joogtaa. Waxaan qabsanaynaa variable kaasoo ah string. Kadib waxaan iska leeyahay xaafadda, maxaa yeele qofkan wuxuu joogaa xaafad. Kadib waxaan xareynaynaa waxa aan ka soo qaadnay, waxaan ku xareynaynaa variablekan la dhaho xaafadda. Kadib waxaan weydiinaynaa su-aal kale kaasoo ah goormee dhalatay, kaasoo ah goormee dhalatay. Kadib waxaan leenahay soo geli wixii oo laga soo qaaday. Waxaa loo baahan yahay meel lagu xareeyo. Si aan u xareyno waxaan u baahannahay variable kale, another variable kaasoo ah waa da. Da hadday tahayna waa tiro. Haddii tiro aan rabnana waxaan isticmaali karnaa integer midkood amba float amba double, saddexdaas midkood. Aan tirada hadda aan da waa tiro nadiifa, maxaa yeelay waa 120, tiro aan dhibic lahayn waaye. Weligaa ma arkin, ma jirto qof oo macnaha tiro leh, tiro amba da'deedu tahay 20.5 oo kale ma jirto. Sidaa darteed waxaan ognahay tiradan inaynan noqonaynin mid dhibic leh. Waxaan iska qabsanaynaa integer. Kadib waxaan leenahay da'doo kale ambi kale sanadkoo kale, sanadkaas ka dhawo dhib ma lahan, waxaa rabtaa u bixi kartaa variablekaaga. Waxaan leeyahay sanadka taasoo ah iyadaa ku habboon, maxaa yeelay waxaan weydiinayaa goormay dhalatay. Okay, kadib wixii aan ka soo qaadnay waxaa lagu xareynayaa sanadka. Okay, aan halahan waan isla soo baranay, intaan waan isla soo aragnay. Maanta waxaa rabnaa aan wixii uu soo geliyey. Waxaan qofka marka ugu horeyso waxaan qabsaday hal variable kaasoo ah string, magaciisuna yahay variableka magaciisu xaafadda. Kan kalena waxaan qabsaday variable kaasoo data typekiisu yahay integer, magaciisuna yahay sanadka. Sidaa ujeedin waxaa weydiiyey su-aal kaasoo intee joogtaa. Kadib wixii uu soo gelshay qofka waxaa lagu xareeyey xaafadda, waxaa lagu xareeyey xaafadda. Kadib waxaa weydiiyey su-aal kale oo ah goormee dhalatay. Kadib wixii uu soo geliyey waxaan ku xareynay sanadka. Sidaa darteed hadda informationka uu na soo siiyey waxaan u baahannahay function kale oo noo qabto oo kaasoo noo soo bandhigayo dhammaan macluumaadkii aan ka soo helno qofkan. Si taasay u dhacdo waxaan u baahannahay inaan samaysano another function. Meeshaan gudaheeda waa kusoo bandhigi karay wixii uuna siiyey, siyaad waa iska isticmaali karay, balse ma muhiimadeen waxaan doonayaa inaan isla aragno si function looga dhex waco function kale. Si taasay u dhacdo waxaan u baahannahay function kale. Waxaan sameynaa hal function kaasoo asigana ah void, kaasoo asigana waxba soo celinaynin. Waxaan iska leeyahay soo bandhig, maxaa yeelay mar kasta magaca waxaa muhiima in aad waxa aad samaynaysid ku dabaqo, loogu dabaqo. Soo bandhig mar kasto functionka ama magaca u bixinaysid ama variable haddii aad qabsanaysid, waxaa fiican inay yihiin wax la fahmi karo, waxa aad samaynaysidna ku habboon, waxa aad samaynaysidna ku habboon. Saa ujeedin hadda waxaan dhahay soo bandhig. Aan functionkan Sidaa darteed functionkan wuxuu qaadanayaa laba variable, maxaa yeelay xogta aan ka helayno, xogta aan helayno functionkan waa xog naga jirto function kale. Si taasay u dhacdo, waxaan u baahannahay parameter, kaasoo ah midka ugu horeeya string, kaasoo aan ka dhigayo xaafadda. Haddii aan rabo iska soo gaabi karay, balse si aan u fahanno waa iska dhamaystiraya. Kan kalena waa integer. Kadibna waxaan leeyahay sanadka, waxaan leeyahay sanadka. Okay, kadib waxaan soo bandhigaynaa labadii variable amba labadii parameter lagu soo baasay functionkan. Parameterku ugu horeeya waa xaafadda, kan labaadna waa sanadka. Waxaan leeyahay xaafadaadu waa, kadibna waxaan ku daba qabanayaa xaafadda si loo fasiro variablekan. Kadibna waxaan ku daba qabanayaa sadar cusub. Kadib waxaan leeyahay intan waxaan bedelayaa sanadka dhalatay waa. Okay, aniga ayaa kor u qaadayo. Sanadkaa dhalatay waa qofkan. Waxaan gelinaynaa sanadkii oo dhashtay. Waxyar waa ka noqday, dhib ma lahan. Waa kadibna waxaan gelinayaa sanadkii oo dhashtay qofkan. Sidaa ujeediin, waxaan functionkan wuxuu qaadanayaa laba parameter. Kan ugu horeeyo oo ah xaafadda, datatypekiisuna yahay string. Kan labaad oo ah asigana integer, magaciisuna yahay sanadka, datatypekiisuna yahay integer. Waxaanan soo bandhigoynaa xaafadda waa wixii lagu soo shubay xaafadda hay, sanadka waa wixii lagu soo shubay sanadka. Hadda functionkan intaanu noo qabanayaa, meesha aan ugu baahannahay waa functionkan dhexdiisa. Intee ugu baahannahay? Fadlan kor aad functionkan dhexdiisa. Mujeedaa labada bracket? Kan waa meesha uu ku dhamaado curly bracekan, kan waa meesha uu ka bilaabo. Waxaan rajeynaynaa arkaysid. Kan waa meesha gudaha dhexdeeda, meesha ugu dambeyso. Waxaan qorayaa functionkii aan soo qornay, kaasoo ahay soo bandhig. Saa ujeediin, waxaan rajeynaya inaa ujeediin. Waxaad qoraysaa soo bandhig, kadibna waxaad ku daba qabanaysaa semicolon. Balse functionkan shuruud ayaan la galnay, shuruuddaasoo ahayd haddii functionkan la waco in isla markiiba lagu baaso laba parameter amba laba argumenti lagu baaso, kan ugu horeeyana uu yahay string, kan labaadna uu yahay integer. Si shuruuddaas aan u fulino, kan ugu horeeya waxaan u baahannahay inaan string ku baasno, aan ka dhigno qiimo amba xog oo ah string, aan ku baasno xarfo. Intee joogtaa kaloo iska yiri Yaqshiidoo kale iska dheh. Okay, kadibna sanadka waa iska dheh 2000, 2000. Okay, sidaa ujeediin hadda functionkan waxa waaye weydii. Kadib waxaan qabsanay laba variable, kaasoo ah xaafadda, kan kaloo ah sanadka. Kadib qofka waxaa weydiin intee joogtaa, kadib wuxuu soo geliyey meeshuu joogay, kadib waxaa weydiin goormee dhalatay, kadib wuxuu soo geliyey sanadkuu dhashtay. Kadibna waxaan wacnay functionkan kaasoo ah soo bandhig. Haddii functionkan la waco kadib, koodkeenu wuxuu aadayaa functionkan, waxaa lagu soo baasayaa labadan tiro, kaasoo ah Yaaqshiid ambii kale sanadka 2000. Balse annaga aan koodkeenu waxaan u baahannahay inuu noqdo dynamic. Si koodkeena u noqdo dynamic, hadda kan weligiis ma isbedelayo. Mar kasta oo koodkeena la waco, xaafadda waxay noqonaysaa Yaaqshiid, sanadkan wuxuu noqonayaa 2000. Si koodkeena aan dynamic u dhigno, waxaan u baahannahay inaan meeshaan aan gelino, meeshaan aan gelino variablekii la dhahayay sanadka. Kan waxaa ku bedelayaa, macnaha idinka ayaan intusinayay, meeshaas waxaa ku bedeleysaa xaafadda. Yes, waa xaafadda. Kanna waxaa ku bedeleysaa asigana sanadka. Waxaa ku bedeleysaa sanadka. Kadib marka la qaadayo, waxaa loo bedelayaa sidii hadaaya noo qorneed oo kale. Wixii kan lagu soo shubaa la fasirayaa, waxaa lagu bedelayaa wixii hadaaya noo qorneed oo kale. Kanna sidoo kale sida hadaaya noogu qorneed camala loo qaadaya. Bal aan run garayn hadda. Koodkeena error ayuu soo sheegayaa, errorkaas oo ah aan functionkan aan inta ka waceyno wuxuu ka dambeeyaa Functionkan aan ka dhex waceyno. Si taas aan u gudubno, waxaad samayn kartaa inaad functionkaaga aad u samayso prototype, ambii kale labada function ba aad u samayso prototype waxa la dhahayo, kadibna aad ku qorto main functionka hoostiisa. Balse hadda waxaan iskaga sameynayaa prototype, amba haddii aan rabo kan oo dhan aan korgey karaa. Labadaas saddexdaas qaab midkood waa samayn kartaa. Hadda kan ugu fududa iska qaadanaynaa, kaasoo ah prototype. Functionkan ayaan qaadayaa, kadibna waxaan geenayaa kor. Kadib waxaan geenayaa kor. Markii aan kor geeyo, waxaan ku leeyahay paste, kadibna semicolon. Sidaa u jeedin, hadda haddii aan run gareeyo, hore ayuu ka shaqeynayaa koodkeena. Sidaa u jeediin, koodkeeni wuu shaqeeyey, balse waxaan u baahannahay main functionkeeni waa eber. Mar kasta oo koodka kacayo, wuxuu ka bilaabanayaa main functionka. Main functionkeeni waa eber. Waxaan u baahannahay main functionkeeni inaan ka wacno functionkii la dhahay weydii. Okay, kadib waxaan dhahay weydii. Weydiin wuxuu sii maca soo bandhig. Sidaa ujeediin, hadda hore ayuu ka shaqeynayaa. Kadibna wuxuuna weydiinayaa su-aalo: intee joogtaa oo kale, intee joogtaa oo kale, Sanco kale iska dheh. Okay, goormee dhalatay? 2000 iska dheh iyo shantii oo kale camal. Xaafadda waa Sanco, sanadkaa dhalatay waa 2005-tii. Si aa ujeediin, bal hal mar aan idin tusiyo koodka line by line, aan u daba kacno si aan u fahanno waxyaabaha ka dhacaya behind the scene amba backgroundka gadaal ay C++ samaynayso. Bal aan isku dayno inaan daba kacno. Marka ugu horeyso, kood shaqadeen waxaa laga bilaabaa main functionkan. Kadib markii main functionka laga bilaabo, wuxuu arkaya sadarkan, maxaa yeelay sadar kale kama horeeyo. Wuxuu leeyahay weydii. Okay, and compilerken wuu boodaya, wuxuu raadinayaa functionkan oo la dhahayo weydii. Kadib wuxuu aadayaa kor amba hoos midkood meeshii lagu qoray. Kadib wuxuu aadayaa functionkan meeshii lagu qoray. Okay, functionkan annaga waxaan ku qornay qaybta kore, waa kana weydii. Return typekiisa waa void, wax ma soo celin. Okay, waa sax. Kadib in labadan sadar oo imaanaya, kan waa string, waxaa la qabanaya variablekana la qabanaya, memory loo qabanaya. Kanna waa integer, kana memory loo qabanaya. Kadib waxaa la weydiinaya qofka cout, halana soo bandhig, intee joogta, halana lasoo bandhigaa. Kadib waxaa leeyahay xog ka soo qaad. Okay, xog ka soo qaad, xogtaa ka soo qaadana ku shub variablekan la dhahay xaafadda, kaasoo ah string keliya. Waxaa ku shubtaa waxa la dhahay xarfe ah. Kadib haddana su-aal kaloo weydiiya, kaasoo ah goormee dhalatay. Kadib waxaa leeyahay haddana kasoo qaad inta, kaasoo haddana ku shub waxaa kasoo qaaday sanadka, ha noqotona tiradaas xarf ama tiraha noqoto oo integer ah. Kadib marka uu inta imaado, wuxuu imaanayaa sadarkan, wuxuu arkayaa functionkan asigoo haddaay soo booday. Haddaay intay kasoo boodnay? Waxaan kasoo boodnay qaybtii hore. Hal mar haddii aan celsho, waxaan kasoo boodnay inta kaasoo. Kadibna waxaa imaanay functionkan gudihiisa. Markii inta imaado, waxaan maraynaa hadda inta wixii sanadka lagu soo shubo, wixii inta laga soo qaado waxaa lagu shubaa variablekan sanadka. Kadib intuu imaanaya soo bandhiga, haddana la arkaa. Okay, functionkan haddana laga soo shaqeynaya. Waxaa ku baasnay xaafadda wixii la soo geliyay. Tusaale kale iska dheh, sanadii kale aan ku celsho, sanadkana 2005-tii oo kale aan ku celsho. Inta waxaa lagu baasayaa Sanco, intana waxaa lagu baasayaa 2005-tii. Okay, kadib waxaa la aadayaa asigana functionkan meeshii lagu qoray. Functionkan intay ku qornay? Functionkan waxaan ku qornay qaybtan hoose. Qaybtan hoose la imaanaya. Kadib wixii inta oo string waxaan kusoo baas Sanco. Okay, data typeka ugu horreeya waa string. Ma lagu xaray karaa variablekan? Waa loobinaa. Yes, how is leeyin ku xaray. Kanna Sanca waxaa ku shubtaa asigana 2005-tii. Sanca waxaa lagu shubaa 2005-tii. Kadib soo bandhig xaafadda waa. Okay, kadib waxaa lasoo bandhigayaa xaafadda. Xaafadda waxaan kusoo shubay labada xaafadda, waxaa kusoo shubay Sanco. Inta waxaa lagu bedelaa xaafadda waa Sanco. Kadib halana lasoo bandhigaa sanadkaa dhalatay waa. Okay, waxaa lagu bedelayaa asigana sanadka, kaasoo aan soo gelinay 2005-tii. Kadib waxaa laga soo noqonayaa functionkan. Intuu usoo noqonayaa mainka hore ma laga aadayo, waxaa loo soo noqonaya, wuxuu imaanayaa functionkeena inta. Markii uu imaado, wuxuu weynayaa wax kale oo run garay. Kadib wuxuu kasoo dhexbaxayaa qaybtan, wuxuuna aadayaa qaybta hooseyso. Wuxuu aadayaa qaybta hooseyso. Waxaa loo soo noqonayaa mainka. Kadib functionkan waa laga soo dhammaaday, asigana waa laga soo dhammaaday. Intoo fiirinaya haddii wax ku qoran yihiin. Hadda waxba kuma qorno asigana. Sidaa darteed koodkeenu wuu dhammaaday, maxaa yeele wax kale nooma qorno. Waanan ku guuleysanay. Maanta waxaa qaadanaya function call transfer, si function looga dhex waco function kale. Fadlan aan video ku ceshasho muddo aad iyo aad u fara badan si aad u fahantid.